Cumar Saciid, kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Waxaad warbixin guud naga siisaa bal xaaladda xeradan iyo weliba haatan dadkii ka imaanayay Yemen iyo dalalka ay dagaaladu ka socdaan sida Syria iyo halkan qaabka loogu qaabilo.
Aad baa mahadsantihiin Maxamuud iyo dhammaan warbaahinta Daljir inaad soo booqataan xeradan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Halkan waa meeshii xeradii lagu qaabilay ama loo asteeyey wasaaradda arrimaha gudaha ee u asteysay in lagu qaabilo dadka ka soo cararaya colaadda dalka Yemen. In ka badan, sida halkaa ugu jeedaan, 48,000 oo qof dad ku dhow halkan lagu qaabilay. Dadka system marka xeradu hab standard u samaysan tahay, soo dhoweyn fiican iyo qorshe loo dejiyey baa dadka lagu qaabilaa. Alxamdulilaahi, intii hadda koroonuhu balowday oo cudurkan dee halista uu yimi, 3 bilood meelahaas ayaa waxaa dhacay gaab oo dadku aysan iman. Hadda bishii Agoost ay dib u balowdeen, ilaa afar doonyood baa yimi, dad kala duwan wada. 160 qof baa xerada soo gaaray, ilaa tiro boqolna hadda xeraday ku jidhaa. Dadkuna qulqulkooda dib buu u balowday kadib markii dee xuduudaha la furay oo dekedaha maaragtay la furay. Waxaan rajaynaynaa inaanu sidii hore oo maaragtay loola macaamili dadkaas iyo adeegga heli jireen muddo bay u helaan, insha Allah.
Waa garta. Marka maxay yihiin waxyaabaha dadkana aad u qabataan markay xeradan yimaadaan?
Wasaaradda arrimaha gudaha waxay iyo hay-adaha partnerka la waxay iska kaashadaaneen dadkan kow in la soo dhoweeyo, inay dhulkan yimaadaan, inay nasniin helaan. Halkan xerada nasashada weeye, diiwaangelin baa loo sameeyaa. Markay xerada soo gaaraan, adeegii dhammaystiran oo maaragtay asaasiga baa loo sameeyaa, caafimaadkii iyo cunadii iyo jiifkii iyo amnigii. Waa meeshaan xero weyn oo 3000 oo qof loogu talagalo weeye. Annagu intaan markaanu samayno, dadku laba qaybood bay u kala baxaaneen. Dadka Yemaniyiintaay waxaan u samaynaa certificate, shahaadaha aqoonsiga dalka ku joogaan. Intay dadka la falgelayaan hay-aduhu, gaar ahaan hay-adda UNHCR, waxay ka bixisaa korontada iyo biyaha iyo maaragtay waxyaalaha la mid ah. Ilaa 2015-kii dadka gacanta lagu hayay. Dadka Soomaalida ay intooda badan way safraan, gobollada dhexe ay u badan yihiin ilaa koonfurta Soomaaliya. Dadkaas hay-ado gaar ayaa wasaaradda ka caawina oo ay ka mid tahay hay-adda IOM. Waxay u sameeyaan dadkaas meelihii ay markii hore ka barakaceen oo maarata hadday Muqdisho ka yimaadeen, Kismaayo ka yimaadeen, ayaa loo amba bixiyaa oo maaragtay lacagta jidmarkaa ayay siiyaanin. 7 cashay xerada ku jiraanin, iyagana deegaamada ay doorteen baa la gaarsiiyaa, hadday Hargeysa doortaan, hadday Muqdisho doortaanin. Alxamdulilaahi, haddeer dadkii qayb saakay baxeen, asbuuc horey baxeen. Sidaasaanu ku wadnaa xerada.
Waa garta. Marka dadka doonaya inay magaalada joogaan oo Yemaniinta ama dadka kale ee ajaanibta kale ah, iyagu ma jiraan wax fursado shaqo oo loo sameeyo?
Ha, arrintaas aad iyo aad baan dad ilaa iyo dhowr boqol gaaraya baa shaqa abuur loo sameeyey. Hay-adu markay dadkaas, hay-adda UNHCR oo kale, dadka gacantay ku haysaa. Markay dhowr bilood joogaan oo kirada iyo maaragtay biyaha iyo ay ka bixiso, dad badan baa shaqo helay oo magaalada waa taa aragtay oo makhaayadaha waaweyn dadka cunnada kariya kuwaga caalamiga ah waa dadka Yeman ka yimi. Dadkan guryaha qurxinaya oo hoteelada iyo caalamiga ka dhigay decoration waa dadka Yeman ka yimi. Integration badan baa dhacay oo dadkii la falgaleen. Waxaa kaloo jiray hay-aduhu ay sameeyeen iyo wasaaraddu iska kaashadeen in dadka businesska yaqaan oo ganacsiga wax ka yaqaan lacaga yar lagu jitaabiyo oo maaragtay small business yar loo sameeyo. Iyagana waxaad magaalada ku arkaysaa dad kabara leh, dukaamo leh, meelo koronto leh. Iyagana waxaan u sameynay dadkaas waxay xirfadda yaqaaniin, hadduu koronto yaqaan iyo hadduu guryo rinjiya yaqaan iyo hadduu maaragtay dukaan le ahaa, iyagana dad aad u tiro badan baa loo sameeyey. Puntland oo dhanna waa joogaan.
Waa garta. Dhinaca kale, ma jiraan dadkan wax dhibaatooyin iyaga xaggooda lagala kulmo?
Waa bini aadan, laakiin dhibaatadooda ma badna. Dadku waa dad maaragtay dhul magaalooyin waaweyn ka yimi, ma dhib badna oo bal bulshadu waa ku liibaantaba oo bulshadu waa ka faa'iiday, xirfadooda laga faa'iiday, iyaguna waa ka faa'iideen oo dhul laga jecel yahay oo maaragtay Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland iyo Yemen waa dowladda derisa, xiriir badan bay lahaayeen, ganacsi badan bayna ka dhexeeyey. Dadkeenna Soomaaliyeed baa 30 sano u qaxayay meesha la yidhaahdo Yemen. Waxaynu nahay dad walaalaay oo maaragtay si Ummadaha kale ka duwan ayaa dadkeena loola macaamilay. Innagoo taa ka jawaabayna ayaa dadka Yeman ka yimi si gaara loo soo dhaweeyey. Marka Maxamed, aad baa mahadsan tihiin. Waxyaalaha kaloo asaasiga waxaa ka mid ah oo aan rabo inaan baaqaan ku daro, caalamka waxaa ka dilaacay cudurkii coronavirus. Nolosha aadanaha oo dhan meel kastaba hoos bay u dhacday. Tan qaxootigana waa kasii daranta. Qaxootigu marka meeluu joogaba waa dhibanaha koowaad buu noqday. Waxaan rabaa inaan baaqaan kaga faa'iidaysto hay-adaha taakuleeya ee arrimaha qaxootiga ka shaqeeya iyo dowladahaba inay kaalin ka muhiimsan tii hore iyo xil gaara oo ka muhiimsan shaqadii hore u qaban jireen inay iska saaraaneen, oo maaragtay shaqooyinkii hore intii loo qaban jiray aysan hadda ku filayn, oo noloshoodu ay tahay maaragtay nolol aad magara dadkii caadiga ahaayoo dee deganaabaaba xaaladooda marka aad ugu sugan tahay. Waxaa kaloo jira annaga ka xer ahaan inaanu 3dii bilood mar haddii xeradu xirayd aan rabno inaan caddayno inay dadkii dib u bilowdeen, oo aanu rabno inaan wargelino cid kasta oo gacan ka sii naga siinaysay, cid kasta oo gacan ka geysanaysay qaxootigan inuu dib u furan yahay. Afar doonyood hadda yimaadeen, doon kalena laga rajaynayo ilaa berri inay soo gasho. Warbaahintu aan jeclaan lahayn inay dekeda timaado. Waxaan kaloo rabaa inaan ma garanaysaay cid kasta oo qaxootiga gacan ka geysata. Annaga marka shaqadu waxay ka bilaabataa markii xuduudda uu soo galo ama dekedda ay soo gaaraan doonyuhu. Halkaas wasaaradda dekedaha, ciidamadii amniga, caafimaadkii, cid kasta oo gacan ka geysata waxaan rabaa inaan u mahad celinno. Halkan markay yimaadaan dadkuna waa kuwa dhoofa oo maarata dhaqdhaqaaqa sameeya. Waxaan rabnaa in macaamilkii horeeto aysan ku filayn dadkan qaxootiga oo tixgelin gaara la siiyo. Intaasaan raba inaan ku xoojiyo waraysigayga hore. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.